Wararka ugu waaweyn ee Warqaad TV uu idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a Iiraan ayaa u dhacday sirdoonka Yuhuudda. Sirdoonka Yuhuudda Mosaad oo laga dhex helay xubno u shaqeeya Tehraan, islamarkaana fududeeyey weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Yuhuudda. Israa'il miyaa gashay jahwareer cusub? Xogta wakhtiga ay Yuhuudda weerari karto Iiraan oo hadda bannaanka la keenay. Maxaadse ka og tahay xarumaha ay beegsan doonaan? Ciidamadii Yuhuudda oo qaati taagan, islamar ahaantaana doonaya inay jiidda dagaalka isaga cararaan. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa wadaadkii isku dayey inuu afgembiyo Turkiga oo geeriyooday. Laakiin waxa aynu ku hormari doonaa saacadihii lasoo dhaafay lagama nasan dhulka ay Yuhuudda xoogga ku haysato. Ilaa iyo 70 gataal ayaana lagu qaraacay. Yuhuudda waxay qirteen khasaare dhaawacyo ah, laakiin inta badan lagama baran inay dhimashadooda sheegaan. Kooxda Xisbullah waxay sheegtay in dad badan ay ku laysay weeraradii ugu dambeeyey. Sirada degniinta ayaa meel walba ka dhawaaqaya gudaha dhulka Yuhuudda xoogga ku haysato. Dhinaca kalena, ciidamada Israa'iil xaalad quusa ayay taagan yihiin, waxaana ay doonayaan inay ka baxaan jiidda dagaalka. Majalada Homokomom oo Israa'iil ka soo baxda ayaa waxay maanta qortay in ciidamada Yuhuudda aysan doonayn inay kasii qayb ahaadaan dagaalka socda. Guutada Nahaal oo ka mid a ciidamada Yuhuudda ee ka dagaalama Qasa ayaa keliya ay kasoo xaadireen 11 askari, kadib markii askartii kale ay cudurdaar la yimaadeen. Qaar ka mid a waalidiinta askartaas oo majalladan la hadlay waxay sheegeen in wiilashooda aysan u dooneyn dagaalka Qasa ka socda, maadaama uu dagaalkaa micno beelay. Majalladda waxay sheegtay in jabka ciidamada uu sii kordhay, iyadoo aanan wax natiijo ah laga gaarin dagaalka, gaar ahaan in lasoo furto dadka ay Xamaas haysato. Xilli sii horreysay ayay ahayd markii guuto kale oo ka mid a ciidamada militariga Yuhuudda ee dagaalka ku jira ay maamulkeeda ugu hanjabeen inay shaqada ay ka bixi doonaan haddii maamulka Netanyahu uusan la imaan qorshe aan ahayn midka dagaalka. Ciidamada Yuhuudda jab xoogan ayaa jiidaha hore ee dagaalka ku gaaraya, gaar ahaan kan Gaza iyo sidoo kale kan Lubnaan. Shalay ayay ahayd markii ciidamada Xamaas dileen taliyihii guutada 401aad ee gaashaaman ee Israa'il, kadib dagaal qaraar oo ka dhacay waqooyiga Gaza. Korneyl Ehsan Daksa oo 41 sano jir ahaa ayaa la dilay kadib markii taangigiisa iyo taangi kaleba ay ciidamada Xamaas ku dhufteen qarax xoogan xilli dagaal xoogan uu socday. Yuhuudda waxay qirteen inuu ka baxay sarkaal muhiima, gaar ahaan kii hogaaminayey dagaalka ay kula jiraan kooxda Xamaas, sidoo kalena mas-uul ka ahaa xasuuqa loo geysanayo shacabka Falastiin. Haddaba, iyadoo Yuhuuddu jabkaas xoogan uu ku dhacayo, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa hadda waxa uu doonayaa inuu jiho kale arrinta ka galo, waxaana uu tilmaamay in kulankii ugu dambeeyey ee golihiisa wasiirada ay ka wada hadleen sidii xabajoojin loola geli lahaa kooxaha Xisbullah iyo kooxda Xamaas. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Blinken ayaa maanta sidoo kale ka degay Bariga Dhexe si uu u xoojiyo qorshaha xabajoojinta. Laakiin dhibaatada xooggan ee gaartay Yuhuudda ayaa keentay inay xabajoojin ay dalbadaan xilligan. Waxay sidoo kale doonayaan inay wadahadal kusoo furtaan dadka ay Xamaas ka haysato. Wakaaladda wararka ee AP ayaa ku waramaysa in dowladda Maraykanku doonayso in si deg dega xabajoojintaas loo gudagalo. Hase ahaatee, kooxda Xamaas waxay sheegtay in keliya ay maxaabiista ay haystaan sii day doonaan marka Yuhuudda ka baxdo dhulka Gaza. Dadaalka Maraykanka ayaase ku soo aadaya xilli dhinaca kale wasaaradda difaaca Maraykanka maanta sheegtay in si rasmiya loo howlgeliyey oo loo dhammaystiray rakibaadda gantaalada difaaca ee THAAD ay dhowaatan geeyeen dhulka ay Israel haysato. Wasiirka gaashaadhigga Lloyd Austin ayaa sheegay in gantaalada hadda ay yaalaan halkii loogu talagalay. THAAD ama nidaamka difaaca dhulka sare waa qeyb muhiima oo ka mid ah nidaamyada difaaca hawada lakabka ah ee militariga Maraykanka. Wuxuu sidoo kale awood u leeyahay inuu difaaco lidka gantaalada. Nidaamka THAAD waa mid jira oo shaqaynaya hadda gudaha Israel, ayuu yidhi Austin oo la hadlayay wariyaasha xilli uu ku sugnaa maanta waddanka Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in ay Israel u direen nidaamka THAAD iyo 100 askari si ay Yuhuudda uga caawiyaan haddii ay Iiraan soo weerarto, maadaama Yuhuuddu ay qorshaynayso inay weerar argosiya ku qaado Iiraan. Dhinaca kalena, wararka ay saxaafadda maanta qorayso ayaa lagu xaqiijinayaa xilliga ay suuragalka tahay inay Yuhuudda weerar argosiya ku qaado Iiraan. Taliska Yuhuudda ayaa isku diyaarinaya weerar culus oo ka dhana Tehraan, taasoo ay ku sheegeen inuu jawaab culus u yahay weerarkii gataalada culus loo adeegsaday ay Tehraan ku qaaday caasimadda Talaafiif 1dii Oktoobar, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan maamulka Yuhuudda.
Iiraan ku dhowaad 200 oo gantaal ayay ku riday Israel, taa oo xukuumadda Tehraan ku sheegtay inay ugu aargudayeen dilka Yuhuudda u geysatay hogaamiyahoodii Xisbullah Xasan Nasrallah iyo weliba hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya, oo lagu daray taliyihii ciidamada kacaanka Major Genaraal Xuseen Salaami. Israel waxay isku diyaarinaysaa weerar culus oo ka dhana Iiraan. Sidoo kale waxay Israel rakibatay nidaamyada difaaca ee THAAD si haddii mar kale haddii Iiraan ay weerar ku soo qaado loogu gaashaanto. Waxaa sidaa yidhi sarkaal Yuhuudiya oo la hadlay warbaahinta gudaha maamulka, inkasta uusan bixin faahfaahin dheeraada oo ku aadan goobaha ay bartilmaameysan doonaan. Laakiin wariyaasha gudaha ku sugan waxay ku warramayaan in muddo 2 toddobaad gudahooda uu dhici karo weerarka ka dhanka ah Tehraan ee Yuhuudda qorshaysay. Tan iyo markii Iiraan ay qaaday weerarka, Israa'il waxay waday la tashiyo kala duwan oo ay la lahayd xulafadeeda, gaar ahaan Maraykanka. Kahor inta uusan imaan nidaamka difaaca THAAD, waxay haysatay nidaamyo difaac oo guul daraystay, gaar ahaan ku fashilmay in ay qabtaan gantaaladii cuslaa ee Iiraan ay dhowaantan kusoo gantay. Warbaahinta Israel ayaa laga soo xigtay in ay suuragal tahay in Yuhuuddu bartilmaameysato xarumaha saliidda iyo kaydka hubka nukliyeerka. Iiraan oo taa ka jawaabaysa waxa ay sheegtay ama ay wacad ku martay inay jawaab celin xanuun badan ay bixin doonto haddii Israel ay weerar ku soo qaado. Israel iyo Iiraan waxaa horey u dhex maray weeraro dhinaca internetka muddo sannada, iyadoo hadallo xanaflana ay sidoo kale isweydaarsadeen. Dagaalka gudaha ayaa ku cuslaanaya maamulka Yuhuudda, inkastoo ay xasuuqyo badan ay geysteen. In ka badan 42,000 oo qof ayaa ilaa iyo hadda ku dhimatay weerarada Yuhuudda ka geysanayaan Gaza. 99,800 oo caruur iyo haween u badanna way ku dhaawacmeen weeraradaas. Duulaanka Yuhuudda ee Falastiin sidoo kale waxa uu sababay barakaca dhammaan bulshadii ku dhaqnayd Gaza. Weli Warqaad TV ayaa nagala socotaane. Israa'il hadda waxay ogaatay in sirdoonkooda uu ku dhex jiro saraakiil sarsare oo u shaqaynayay dowladda waddanka Iiraan, waxaana ay tilmaameen inay gacanta ku dhigeen raggan ka tirsanaa sirdoonka Tehraan. Toddoba qof oo Israa'iil u dhashay ayaa la xiray kadib markii looga shakiyey inay u basaasayeen Iiraan. Yuhuudda sidoo kale waxay ogaatay in kooxdan ay boqolaal howl u qabteen Tehraan. Dadka la qabtay dhammaantood waa Yuhuud degan magaalooyinka Hayf iyo sidoo kale waqooyiga dhulka Israel haysato, waxaana ku jira askar ka tirsanaa milatariga. Laba dhallinyaraa oo aan qaangaarin ayaa shakhsiyaadkaas ka soo dhex muuqday. Israel ayaa magacyada shakhsiyaadkan soo bandhigtay, waxaana ay ku eedeysan yihiin inay u sawireen Tehraan xarumaha ciidamada milatariga oo uu ku jiro ama ay ka mid tahay xarunta difaaca ee Kiriya ee magaalada Tel Aviv, saldhigyada ciidamada cirka ee kala ah Nevatim iyo Ramat David. Sidoo kale waxay bixiyeen xogta gantaalada difaaca ee Yuhuudda leeyihiin ee Iron Dome la yidhaahdo. Saldhigga Nevatim ayaa ka mid ahaa xarumihii ciidan ay Iiraan gantaalada ku garaacday dhowaan. Sidoo kale saldhigga ciidamada cirka ee Ramaad ayaa la burburiyey kadib markii weeraro gantaalaha oo ka yimid dhinaca Xisbullah ay ku dhaceen. Kooxdan la qabtay ayaa sidoo kale Iiraan u gudbiyey qariirada istaraatiijiyadda ciidamada oo ay ku jiraan kan saldhigga Golani ee mar walba duqeymaha lagu garaaco. Raggan u shaqaynaya hay-adda sirdoonka Iiraan ayaa xiriir toosa la lahaa Tehraan. Waxay sidoo kale soo bandhigtay xogtan in lacago badan la siiyey oo ay ku jiraan kuwo loo soo marsiiyey aaladda ganacsi ee cryptocurrency. Qaar ka mid a kooxdan ayaa Iiraan basaas u ahaa muddo ka badan 2 sano. La yaab weyn ayay ku noqotay in Iiraan ay u dhacdo gudaha sirdoonka Yuhuudda, islamar ahaantana ay ku dhex yeelato koox abaabulan, xilli sirdoonka Yuhuudda ee Mossad lagu sheego inuu yahay kan ugu horumarsan dhinaca adduunka marka loo fiiriyo sirdoonnada. Weliba waxaa ka daran in dhowaan bannaanka lasoo dhigay sirtii dalalka reer galbeedka ee ahayd qaabka Yuhuudda iyo reer galbeedku u diyaariyeen in weerar argosiya lagu qaado Iiraan. Laakiin sirtaas waxay ka fakatay sirdoonka Maraykanka, jahwareer xooggan ayuuna geliyey Washington iyo hay-adaheeda amniga qaranka. Wararka ku soo korra arrimaha dib ayaan idgala socodsiin doonaaye. Hogaamiyihii mucaaradka ee Turkiga ee ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ayaa ku geeriyooday waddanka Maraykanka. Maxamed Fatullah Gulen oo ahaa wadaad dibadjoog ka ahaa dalkiisa Turkiga kana dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee dalka ka dhacay sanadkii 2016-kii ayaa hadda geeridiisa lasoo wariyey, sida uu xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ankara ayaa sheegay in Fatullah uu ku dhintay cisbitaal ku yaala Maraykanka. Fethullah Gulen oo ahaa 83 sano jir Ayaa xanuunsaday, waxaana la dhigay mid ka mid a goobaha caafimaadka ee ku yaala dalka Maraykanka, halkaasoo ugu dambeyntii ku ruuxbaxay. Afgembigii uu qeybta ka ahaa wadaadkan mucaaradka waxaa ku dhintay ku dhowaad 300 oo qof, halka in ka badan 2700 oo qof ay ku dhaawacmeen. Dowladda Turkiga oo in muddo ah raadinaysa wadaadkaas ayay dowladda Maraykanka diiday inay usoo gacangeliso. Kooxaha mucaaradka ku ah Erdogan ayaa ah kuwa awood badan aan ku lahayn dalka, islamarkaana inta badan la xirxiray oo laga takhalusay, inkastoo qaarkood ay ku sugan yihiin wadamada reer galbeedka. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka caalamka iyo warbixinadii dunida. Waxaa nagala socoteen Warqaad TV. Waa inoo warar kale, nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: mala jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan.